Waxaan marka hore tacsi tiiraanya leh aan ka dirayaa geeridii, dhaawacii iyo burburkii hanti ee sida foosha xun ee arxandarrada ah loogu geystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aanan waxba galabsan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marka hore u mahadcelinayaa Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ii magacaabay xilkan wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagana ii rajeeyay inaan xilkan u guto sida ugu wanaagsan. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa walaalkii wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad. Wax yaraan idinkugu dhex daray, nin baa wuxuu ugu yidhi, sawiradiinaan arkay oo wasiirka xilka maaragtay ka tegaya wuxuu u egyahay nin aada u faraxsan sawirada markaan ka aragnay. Marka ma aad buu ugu faraxsan yahay inuu xilka ka tago. Waxaan is iri anigu kolleyba waxay tahay saaxiibtinimadan iyo walaaltinimadan darteed iyo courtesy, laakiin maanta waxaan ogaaday oo uu si fiican uga jawaabay in uu ka tegay shaqo la taaban karo oo aada wada aragteen. Mar kale waxaan qof xil ka tegaya oo aanan ka tegi karin wax qabad, dabcan farxad weyn ma lahaatee, laakiin qofka haddii uu ka tegay wax la taaban karo, runtii waa wax maaragtay uu ku farxi karo, ku qanacsan yahay. Xilku waa meerto. Anigana sidoo kale markaan ka tegayo waxaan jeclahay halihii uu soo qabtay inaan xoogaa ku daro. Waxaan rajaynayaa madaxda inay dhegaystaan taladii ay soo jeedisay Wasiir Fawziya oo ah in meesha laga daayo xoogaa. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadan uga soo jeedinayaa dhammaan diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada kale ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo garab taagnaa wasiirka muddadii uu xilka hayay, iyagoo si hufan u gutay waajibaadkooda qaran. Waxaa iyadana bogaadin mudan guddigii soo qaban qaabiyey xafladdan sida wanaagsan loo soo agaasimay ee uu hogaaminayay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji. Igama lunsana inaysan dhicin xil wareejin noocan oo kale ah oo sidaan loo soo abaabulay, walow qadadiina lagu leeyahay. Wasiir, waa iska bixinaynaa qadadaas, xil wareejintay ka mid tahay.
Cash baan rabnaa, cash.
Mudanayaal, marweyn, anigoo ku kalsoon shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay wasiirkii iga horreeyey, waxaan rajaynayaa inaan halkaas ka sii wado, si wada jir ah uga sii qaadi doono, innagoo fulinayna mas-uuliyad wadareedka ina saaran. Waxaan Eebbe ka rajaynayaa inuu noo fududeeyo mas-uuliyaddaas. Sida ay Wasiir Fawziya taabatay, Soomaaliya marbay ka mid ahayd waddamada safka hore kaga jira xagga diblomaasiyadda iyo udoodista xuquuqda dalalkii la gumaysan jiray. Waxaanu hormuudka ahayn aasaasidda urur qaaradeedyada sida Midowda Africa oo la aasaasay 25-kii May 1963-dii. Qaarna waxaan ku biirnay waktigaas ka hor, sida Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, World Bank iyo IMF, oo aan ku biirnay August 1900.
62-dii. Waa 2 sano wax ka yar waqtigii aan xubnimada qaadan. Ururo kalena sida Jaamacadda Carabta, Ururka Waxwada Qabsiga Dalalka Islaamka iyo kuwo kaleba oo badan waxaan ku lahayn kaalin horyaal ah. Waxaynu horumarkaas ku gaarnay isku kalsooni, wadannimo, aqoonsiga iyo abaalmarinta qofka xilkiisa sida fiican u guta, qiimaynta aqoonta, khibradda iyo seniority-ga, sida shaqada loogu soo kala horreeyo, sida loo kala dambeeyo. Dalkeenna burburka ku yimid, wasaaradda arrimaha dibaddu kama aysan reebanayn. Halkan anigu waddanka markaan kusoo noqday shaqo ahaan, waan arkay wasaaradda arrimaha dibadda 2007-dii meel waxay ahayd runtii aada u burburtay. Safaaradaheena dibadda sidoo kale, sida aada xustay wasiir, sidaas oo kale, dad iyo hantiba. Haddaba halka aan joogno si aan hore uga sii socono, si wadajir ahna u gudano waajibaadkeena culus ee qaran ee ina hor yaalla, horumar la taaban karana aan u gaarno, waxaan kalsooni buuxda ku qabaa inaan wada garanayno qaacidada lagu gaari karo horumarkaas. Horaan u yeelnay, haddana waa yeeli doonaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waktiga oo aada u kulul dartiis waa soo gaabinayaa. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Wasiir Axmed Ciise Cawad, diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda iyo marti sharafta kale ee noo timid maanta. Aada u mahadsan.